Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad Abib, and welcome to our lesson for today on page 40. Dhammaan soo dhawaada ardayda sharafta badan. Waxaa idin la hadlaya macalinkeeni Maxamed Abiib. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bogga 38aad, shay 40aad, bogga 40aad ee buuggeena grammarka. Waxaynu hore usoo qaadanaan uga soo hadalnay waa past simple regular verbs, ficilada tegay oo markaa regularka ee ed da ku dhamaado. Maanta waxaynu baran doonaa irregular verbs. Irregular verbs, kuwa aan iyagu ed ku dhammaan ee isbedbedelo oo qaabab iyo habab kala duwan isku bedela ayaanu baran doonaa, insha Allah tacaala. Marka regular verbku aad buu fudiyo, qaacidada la raacay waynu soo baranay. Waxaa lagu daraya ed ama ied ayaa lagu darayay. Ficilka haddii uu e sii wato, d unbaa lagu darayay. Haddii uu e sii wato, d unbaa lagu darayay. Haddii kale ed baa lagu darayay. Haddii y-da ay ka horeyso consonant oo shaqala, waxaa la sameynayay y-daasi waa la jarayay, ied baa lagu bedelayay. Hadduu shibana ka horeeyo vowel ahna, ed unbaa lagu daray. Say tahay kuwaasa qaacidadaasa la raacayay. Balse maanta cashirkeenan waa irregular verbs. Kuwana way isbedbedelaan oo noocyo kala duwan bay isku bedelaan. Iyaga keliya waxaad ku baran kartaa inaad qaybto ood xifdido, waanad xifdiyi doontaan dhammaan lisaska halkan inoogu jira, insha Allahu tacaala. Okay, bal aynu bilowno. Good. Infinitive, positive iyo negative, saddexdaasa loo kala bedelaya. Markuu original yahay, original markuu sida caadiga ficilku yahay, markuu positive uu yahay oo toosan yahay, negative markuu diidmada yahay. Good. Be waa ahaanshiyihii, waa markay present tahay weeyaan, waqti xaadirka markay tahay. Markay wax tegay tahay na waxaa la isticmaalayaa was and were. Maxay isku bedelaysaa? Was iyo were. Bal halkaan idinku yar qoro. Okay, waa present. Tani waa markuu yahay present. Present waa wax waqti xaadirka dhacaya. Past waa markuu yahay past, wax tegay. Good. Marka aan ku soconno halkan. Marka waxaa lagu yidhi waa be, was iyo were waa ahaanshiyaha. Negative, wasn't iyo weren't, not unbaa labadaba ku biiraysa. Buy waa markaad wax iibsanayso, wax iibsigaa la idhahdaa buy. Okay, markaad wax iibsatay oo hore iibsatay waa bought, iibsaday, wax tagay weeyaan. Bought. I buy the shoes, kabahan iibsanaya. I bought the shoes, kabaha waaban soo iibsaday, wax tagay weeyaan. Didn't buy, aan iibsan. Good. Can waa waxaad awood u leedahay markuu tago. Could, aad awood u lahayd. I can play, waan ciyaari karaa imika. I could play, waan ciyaari karay waqti. Couldn't play ama couldn't, waxaanad awood u lahayn weeyaan. Eat waa wax cunidda ama inaad wax cunto. Ate, cunay. Ate, cunay. Didn't eat, aan cunin. Didn't eat, aan cunin. Good. Get waa helid. Got, helay. Didn't get, aan helin. Go waa tegid. Go, go maaha go bay ardayda qaar, waa go, waa tegid weeyaan. Went, tegay. Didn't go, aan tegin. Have, haysasho weeyaan. Had, haystay. Didn't have. Okay. Leave waa tegid. Left, tagay. Didn't leave, aan tegin. Make waa samayn. Made, sameeyey. Didn't make, aan samayn. Meet waa kulan. Met, la kulmay, wax dhacay weeyaan. Didn't meet, aan la kulmin. Say waa inaad dhahdo wax, waa wax dhihid. Said, dhahay ama yidhi. Didn't say, aan odhan weeyaan, wax aan odhan. See waa aragtida, inaad wax indhaha ku aragto. Saw, arkay. Didn't see, aan arkin weeyaan. Bal qaybaha kale aynu gudubnaan kusii soconno. Okay. Take waa qaadasho. Took, qaatay. Didn't take, aan qaadan. Think waa inaad wax ka fikirto. Thought, ka fikiray. Didn't think, aan ka fikirin. Understand, understand waa inaad wax fahanto. Understood, fahmay. Didn't understand, aan fahmin. Wear, wear waa inaad wax xidhato, muraayad, dhar, waxay doontaa noqoto, amaba cadar aad ismariso kale. Wore, xidhay, ismariyey ay noqon kartaa. Didn't wear. Write waa qorid. Wrote, qoray. Didn't write, aan qorin. Marka irregular verbsku kuwan way ka badan yihiin, intii kaba idinkaa kororsan doona, balse intani waa maxay? Waa most frequently used, Inta ugu caansan weeyaan ee la isticmaalo sida joogtada ah. Good. Haddii aynu gudubno qaybta tusaalayaasha, haddii Alla idhaahdo. Good. Waa examples. Examples, tusaalayaal. Where were you last month? Where were you weeyaan xaggaas. Where were you last month? Halkee ayaad joogtay ama aad ku sugnayd bishii hore? Wadankii ama xaggee ayaad joogtay? I was in France. I was in France. Waxaan joogay waddanka Faransiiska. Good. What did your sister buy at the mall? Maxay walaashaa ka soo iibsatay mallka? Okay, she bought, waxay soo iibsatay, new shoes, kaba cusub bay soo iibsatay. Good. What time did he eat breakfast today? Xilima ayuu qureecday saaka? What time did he eat breakfast today? Xilima ayuu qureecday saaka? Breakfast waa quraacda. He ate breakfast, wuxuu cunay quraacda, at 6 a.m., 6dii subaxnimo ee saaka ayuu quraacday. When did you get married? Xilima ayaad guursatay? When did you get married? Hadma ayaad guursatay? We got married, waxaanu guursanay, in July. In July, bishii toddobaad baanu guursanay. Why did she go to London? Why did she go to London? Maxay u aaday London, ay u tagtay? She went to London to study English. Waxay u tagtay si ay usoo barato luuqadda Englishka, usoo dhigato. Did you have any pets when you were a child? Did you have any pets when you were a child? Miyaad haysatay pets, xoolaha la rabaysto, sida ayga, waxa weeyaan sida ayga, bisada, kuwaas baa la dhahaa pet, xayawaanada la rabaystay guryaha. When you were a child, markaad ilmo yar ahayd, miyaad haysatay xayawaanka la rabaysto? Yes, I had a dog. Ha, ay baan haystay. I had a dog. Ay baan haystay. Good. When did he leave the meeting? Xillima ayuu ka tegay oo ka baxay kulankii lagu jiray? Meetingka iyadoo lagu jiro qof baxay. He left the meeting an hour before it finished. An hour before it finished. Inta aanay dhammaan hal saac ka hor buu ka tegay. He left the meeting an hour before it finished. Before it finished. Intaanay dhammaan ka hor hal saac buu ka hor tegay. What did you make for dinner? Maxaad samaysay cashadii? Cashada maanta maxaad karisay? I made some vegetable soup. Waxaan sameeyey maraq laga sameeyey markaa khudaar kala duwan. Vegetable ayaan ka sameeyey, khudaar. When did you meet your best friend? Xilima ayaad la kulantay saaxiibkaagii wanaagsanaa? Your best friend, saaxiibkaagii ugu wanaagsanaa, kii ugu fiicnaa. I met my best friend 20 years ago. 20 sano ka hor baan la kulmay saaxiibkaygii ugu wanaagsanaa. I met my best friend 20 years ago. What did the teacher say? Muxuu macallinku idhi? The teacher said that she loved our class. Macallimaddu waxay sheegtay inay jeceshahay classkayaga, inay fasalkayagan jeceshahay ayay sheegtay. Did you see Brad at the football game? Miyaad ku aragtay wiilka Brad la idhaahdo markaa ciyaartii kubadda cagta? Football game, ciyaartii kubadda cagta. No, maya. No, maya. But we saw Peter and Henry. But we saw, waxaanu aragnay, Peter and Henry. Labada wiil baan aragnay, Peter iyo Henry. Labadaasaa joogay, laakiin Brad muu joogin. What did he wear to the wedding? What did he wear to the wedding? Muxuu xidhay dhar markuu arooska tegayay? He wore a suit. He wore a suit. Suit buu xidhay. Good. Did he write a new book last year? Miyuu qoray book markaa sanadkii hore? Book miyuu qoray sanadkii hore? No, he only wrote a few magazine articles. Maya, wuxuu qoray dhowr jaliilada ah ama jaraa'id ah ayuu qoray. Marka dhammaan ereyadii aan kusoo qaadanay xagga hore liiskeena ku jiray ayaa dhammaan tusaalayaal la wada geliyey. Waa kuwaas, waad ka faa'iidaysan doontaan sida loo isticmaaliyo, qaababka isku bedelayaan. Aad baad u mahadsantihiin ardayda sharafta badan. Waanaad kasoo shaqeyn doontaan activityga ku yaala page bogga xiga, boggan casharkeena uu ku yaalo. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.